Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac ee barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa runtii dayaca iyo khuursiga haysta Soomaalida qurbaha ku nool. Calaacal badan baa jira, dadka Soomaaliyeed calaacalayaan, khuursi badan baa jira, gabdhaheenniyo cid walbaa iska hunguriyeynayso, iyagii oo iska dayacan, iyagii oo rag la'aana, ma garanaysaa, dadkii oo ka cabanaya midabta koor baa nalagu hayaa iyo cunsuriyad baa nalagu hayaa meel walba, iyadoo maaragtay laynoo arkayo dad, ma garanaysaa, dhib ah oo, ma garanaysaa, aan hagaagsanayn. Waxyaabahan maxaa inoogu wacan? Waa inaynu isweydiino. Haddii si aynu aqoonsanno khaladaadka jira, diyaar ma u nahay inaynu wax saxno? Bal labadaa arrimood aynu eegno. Waxaanse idinka codsanaynaa barnaamijka inaad taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan u malaynayaa marka hore bal aan eegno xaaladaheennu siday yihiin. Maxay dadku runtii inoo daba joogaan? Waxaad arkaysaa internetka, meelahan baraha bulshada, gabdhihii Soomaaliyada baa la iska hunguriyeynayaa. Maalin dhaweed nin Jamaican wadwadaan Soomaalida kule, gabdhaha Soomaalida ragga Jamaicaanka Ilaahay u sameeyey. Meel walba gabdhaheenni waa iska dayacan yihiin, meel walba waa la hunguriyeynayaa. Arrintaanu caadi maaha. Dadyow badan baa jira oo dhulka aynu ka nimid, Afrika ka yimid. Oromada inoo eg, Amxaarada inoo eg, Tigreega inoo eg, Suudaanta inoo eg, inooga badan waddamadan, laakiin gabdhahoodii ma dayacna, cidna ma hunguriyeynayso. Dhibaatada gabdhaheenna haysata ama sida laynoogu soo haliilayo ama sida maaragtay aan waxba la isaga keen saarayn ma qabaan dadyowgaas. Maxay tahay sababtu marka? Waa inaynu isweydiino maxay waxaan u dhacayaan, maxaynuse ka qaban karaa? Waxaan waxay u dhacayaan saan qabo horta isku xiraan baan jirin, kalsooni baan jirin baad moodaa dadkeenna. Yacni marar badan gabdhuhu waxaa laga yaabaa inaysan talada qoyskooda iyo magaciisigooda iyo waxaa iyo aanay danaynayn ama ku kalsoonayn. Waxaana laga yaabaa in dayac markii horeba dhacay oo ay saasba ku koreen, odagu iska aaday maaragta Soomaaliya ama meelo kaloo Afrika ama caynka ama xaas kale iska guursaday, inaan guriga qorshe jiri jirin, inaan caruurta lagu talagelin in maaragtay runtii la qaabo, inaan waalidku la falgeli jirin, inaan qoysku wada fadhiisan jirin, inaan wax wada cuni jirin, inaan wax loo sheegi jirin, inaan xagga wacyiga iyo maskaxda laga korin jirin, inaanay ku xirayn bulsho iyo dad, ma garanaysaa, nidaamsan oo wada socda. Marka qof walba wuxuu iska noqday gooni farow baxdo oo gooni isaga koray oo halkaa wuxuu rabo iska samaynaya, xor iska ah. Marka khaladaad badan baa ka imaanaya waxyaabahaas oo kale. Waxaa laga yaabaa gabdhaha Soomaalida hadduu qof la hadlo oo iskala qabsanayaan, waa la murmayaan, hadday rabaan iskaga qosla. Gabdhaha kale waad arkaysaa, bal u fiirso, shib bay kaa leeyihin, halkaasay kaa marayaan. Marka markaad u qososho ama caynka ama kan, dadku waa maaragtay waa waxay kaa arkayaan dabacsanaan ama qof wixiisa ama waxay rabaan bay kugu oranayaan, waad iska waxba kama falcelinaysid. Yani kolleyba waxaa laynaga arkay, ma garanaysaa, liidasho ayaa laynaga arkay. Liidashadana sidaynu u dhaqanno ama aynu runtii ilmaheenna u korinay ayaa sabab u ah baan qabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kaloo dhibaatadu ka haysataa wiilasheenni gaabis bay noqdeen. Qabkii kuma jiro in looma sheegin wiilka Soomaaliyeed inuu maaragtay dumarkiisa qiimeeyo, inuu hooyada qiimeeyo, walaalihiis qiimeeyo, inuu ragga guriga, ninka guriga inuu yahay. In weligiis aabbayaasha Soomaaliyeed uma sheegaan. Maalin baan ku yidhahdaa, war u sheega wiilashiina, war waxaan ka dhaadhiciya, war nimanku inay door leeyihiin u sheega. Haddaan wiilka loo sheegin waxba ma danaynayo. Midda kale, qaar badanna waxay noqdeen, saad og tihiin, yacni rag dariiq aan fiicnayn maray, daraag galay, khamri galay, jeel iyo xabsi galay, magaciisii galay, waxaasoo dhanba war uma hayaanba. Arrintaas marka waa dhibaato, waxaana loo baahan yahay inaynu isdaba qabanno oo wixii hore oo dhacay waa dhaceene, dadka carruurta yaryar ama hadda maaragtay inay ilmahooda runtii ay geliyaan baraarug, ay say u dhaqmi lahaayeen u sheegaan.
Inaanay cidna la hadlin, inaanay, ma garanaysaa, edabdarrada yeelin, inay sharaf leeyihiin, inay qiimo leeyihiin. Wiilashana in loo sheego gabdhaho walaalahooda inay ixtiraamaan, inay ilaaliyaan, inay, ma garanaysaa, rag yihiin. Waa in waxyaabaha waa in laga hadlo, in la iska aamuso maaha. Taasi waa arrin jirta. Arrinta kale oo ina haysataa waxa weeye waa arrinta kala daadsanaanta. Dad runtii waxaynu nahay aan abaabulnayn sida ummadaha kale u abaabulnayn, la inooga badan dadyowga hadda aan soo xusay oo ka yimid meelaha bariga Afrika ka yimid oo dariska inala ah, inooga badan waddamadan. 100 sano waa imaanayeen Itoobiyaanku America, ilaa waagii Talyaanigu 1934-kii markuu dagaalka la galay, kuwii soo qaxay, ilaa kuwii boqor ka soo qaxayay, ilaa kuwii hanti wadaagga markay noqdeen, ilaa maalinka maanta waa soo gelayaan. Lix shan jiil baa ku dhashay oo Etoobiyaan ah, laakiin lama arko. Qof walba dantiisu raacanaya, shib bay yihiin, community bay leeyihiin, waa nidaamsan yihiin, waxbay isu sheegayaan, waa isu digayaan, fursadaha waddanka jiray isu sheegayaan, say u dhaqmi lahaayeen oo ummaddan uga nabadgeli lahaayeen baa maaragtay ay isu sheegayaan, wax badan bay isu sheegayaan. Waxaa kaloo jira inagu waynu ka duwannahay, dhar waaweyn baynu wadanaa, magaciisii kan iskuma filin oo ma garanaysaa qofku baahidiisi iyo wixiisii ma dabooli karo. Guryo dowladeed iyo balaayo iyo waxbaynu jiraa, banaanka markaynu marayno si fiican uma dhaqmayno. Waxaad arkaysaan hadda dad qaxootiya laga keenay oo markii Yurub iyo meelahan la keenay, waad aragteen baraha bulshada say u dhaqmayaan, akhlaaq xumada, edab darrada, dadkii baa waddada ka marila, dukaamadii waxay samaynayaan. War maxaa waxaas kuu geystay? Miskiin baa tahay, meel dhibaato ka jirtaa lagaa keenay, fakri baa lagaa keenay, baahi baa lagaa keenay. Inaad waxay ahayd aad tiraahdo waa inaad nolol samaysto oo edab u socotid, oo dadkan dhulkoodii kuu ogolaado ku keenayna aad gallad iyo mahad u haysid oo tirahdo waa mahadsantihiin oo aad ixtiraamtid. Qaar baa marka waxay ku leeyihin muslimnimadana lagu haystaa. Muslimnimada laydinkuma haysto, muslimnimada laynooga badan. Bakistan baa joogta, Carab baa joogta, Afqaan baa joogta, Indonesian baa jooga, cid walbaa joogta, Oromaa joogta, Suudaan baa joogta, ciduna ma waxaysato. Maxaa inaga target inaga dhigay marka? Waxa weeye waa waxyaabahaan idiin sheegay, iskuma filin, ma garanaysaa, dowladdii baynu baryaynaa, khiyaamooyin baynu samaynaynaa, sumcad xumaynu isu keenaynaa, akhlaaq xumadaasaynu ku dhaqmaynaa. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba masiibo ah. Laakiin waxyaabaha caynkaasa markaynu sheegno waa inaynu ku talagalno inaynu isa saxno, waa inay isa saxaan qoysasku, waa inay is haystaan, odagii habartu waa inay wada shaqeeyaan. Intay meel baryi lahaayeen waxaa la qaataa iyagoo labadooduba wada shaqeeya. Haddii ninka Soomaaliyeed uusan reerkiisa kasban karinba duruufaha haysta, walaalow meel kalena ha u hanqaltaagin, naago kale iyo meel kalena ha aadin, ilmaha halkan aad Yurub keentay iyaga ka shaqee dantooda iyo maslaxadooda, waa lagu weydiinayaa. Marka waxaa la rabaa qoysku inuu isku xiraado, xataa haddiiba hal qof aanu ku filayn shaqooyinkan aynu ka shaqaynayno hoose, aan dakhli ku filan reerka ka iman karin, bal odagii habartii ha isdaba mareen, midna habeenkii ha shaqeeyo, midna galabtii, midna habeenkii ha shaqeeyo, midna maalintii. Midku markuu mid maqan yahay ka kale ilmihii ha la joogo, gurigii hawshiisa ha iskaashadeen, ilaa labadii qof waa daalan yihiin, waa soo wada shaqeeyeen, ha iskaashadeen, ha isu naxariisteen, ha isgargaareen. Ilmahooda ma garanaysaa hadday markii weekendigiiya hala joogeen, yacni waad hagaagaysaan. Waxaa kaloo la rabaa qoysku inuu maalin leeyahay wiigii. War jimcaha fiidkii galab kasta gurigaynu isugu imaanaynaa dhaha, carruurtaada la hadal, u sheekee, waddankooda uga sheekee, Soomaalida uga sheekee, wax isla cuna. Waa inay rukun idiin tahay, waa inaad ujeeddo inaad ilmahaga wax geliso oo wax ka dhaadhiciso, waa inaad si un u qaabto, waa inaad si un u qaabto, isku day, waa in adiga baraarug kugu jiraa, war see ilmahayga ula dadaalaa, see wuxuu sameeyaa. Walaalow kuuma korinayso Canada ama Maraykan ama Jarmal, kuuma korinayaan carruurtaada. Meeshii aynu dhihi jirray waa iska korayaan ma aha. Waxaa kaloo jira iyaduna in ma garanaysaa runtii saan idiin sheegay wiilasheenii ay dhibaatooyin noqdeen, iyaguna xabsiga ka wada buuxaan, gaangis wada noqdeen, daraag iyo balaayo iyo isdil iyo xabad iyo dhibaato, sumcad xumo ayay keenaysaa arrintaas. Waddan aan wiilashii Soomaaliyeed balaayadaas ku gelin ma jiro. Waddamada Sweden iyo Denmark, Ingiriiska, Canada, Maraykan, Meel aanay ku gelin ma jiro. Weliba hadda waxaa ugu daran wadamada Scandinavianka la yidhaahdo, oo ahaan jiray wadamo runtii liberal ah oo dadka soo dhaweeya oo qaxootiga iyo magaciisiiga. Hadda waxaa la yidhi waa waxay u wareegeen dhinacii kale oo, ma garanaysaa, adayga iyo dadka, ma garanaysaa, kasoo horjeeda dadyooga dibadda ka imaanaya ayay u bateen. Waana dhacaysaa taas. Bini aadamku taas waa isweydiinayaan mararka qaarkood: maxay ahaayeen waxaan? Waa odhanayaan dadkaanu maxay ahaayeen? Marka Soomaaliyay, haddii aynu aqoonsano khaladaadkeena, waa inaynu saxno, waa inaynu ishagaajino, waa inaynu iska dayno baryada iyo boobka. Kii wax lagu aaminaana waa dhacayaa, kii kaloona waxa weeye wuxuu rabaa inuu cid ku tiirsanaado. Maxaad cid ugu tiirsanaanaysaa? Ilaahay miyaanu oran war cid ha baryina, idinku isku tiirsanaado, shaqaysta? Waa ayaan daro weeye waxaas. Marka waxaad isu sixi kartaan laba siyaabood. Waajib qoys baa jira iyo waajib bulshaa jirta. Bal qoyska ha ka bilaaba ilmihiina, qoyska odagiya hooyadu, aabbuhu, bal inay isku xiraadaan oo caruurtooda u fikiraan, barnaamij u dejiyaan: see ilmaheenna ula fagalnaa, see usoo jiidanaa, see wax ugu sheegnaa? 100% gaari maysa. Ha u malayn sidii Soomaaliya o kale carruurtaanu inay noqonayaan, dhaqan kale ku korayaan. Laakiin bal at least ku dhiirigeli inay noqdaan, ma garanaysaa, good citizens, dad waxtara, dad dadka ammaan geliya, dad shaqaysta, dad sharaf leh, dad wax ixtiraama, bal inay noqdaan ku dhiirageli. Inay root iyo magaciisi iyo meelay ka yimaadeen leeyihiin bar, kala hadal. Waxyaabaha caynkaasa markaad ka shaqaysaan oo aad wiigiiba mar fadhiisataan, rukun tihiin, wax wada cuntaan, sheekaysataan caynkaa, oo arrintaasu muddo dheer ay socoto, I think dadkaasu waxay noqonayaan dad, ma garanaysaa, fadhiya grounded, wuxuun, ma garanaysaa, ay hayo oo xajiye leh. Laakiin haddaan waxyaabaha la samayn oo qoysku samayn, waa wax sabaynaynaa, meeshaan rabnaan iska aadaynaa. Arrinta bulshada, bulshadu waxaa la rabaa inay isu timaado, ama communitygu waa inay caruurtooda iyo dadkooda abaabul jiraan. Waa inaad waxaan u hurtaan. Waxaan arkaa odayaasha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, makhaayad bay isugu imaanayaan maalin kasta. Waxay rabaan inay makhaayadda isugu yimaadaan oo hadlaan. Laakiin haddaad tirahdo war wiiga ama bishii halka aan isugu nimaadno oo danta reeraheena ka wada shaqeyna si guud, kusoo kari maysid. Marka macatow baynu ku jiraynaa haddaynu inagu isgabnay oo danteennii gabnay oo inagu aynaan wax qabsanaynin. Macatow baynu ku jiraynaa. Catowga waa inaad ka baxdaan, calaacalka waa inaad ka baxdaan. Dad buu Ilaahay idinka dhigay, awood buu idin siiyey, dadnimuu idin siiyey. Laakiin waxaa la rabaa inaad fikirtaan, inaad walwashaan, inaad tirahdaan: see wuxuu hagaajiyaa mustaqbalka carruurtaydu, muxuu noqon doonaa? Adigu dadaal. Shaki male qaar badan inay waxay rabaan iska samaynayaan, duurka kaa galayaan adoo dadaalaya, shaki male taas. Laakiin adigu ma dadaash, qaar badanna waa hagaagayaan. Wuxuu yidhi ninkii la oran jirayaan, sheekhan reer Jabuuti oo la yihahda Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, wuxuu yidhi: War shan carruuraad dashay, saddex baa kuu hagaagtay, labaa kaa xumaaday. Wuxuu yidhi weli faa'iidaad joogtaa, boqolkiiba ka badan baad guul joogtaa. Marka waxa weeye waa runtiis, 100%. Walaalayaal, adduunka meel saxan ma jirto, wax iska saxan ma jiraan. Laakiin inta badan ku dadaal, adigu dadaalkaaga samee. Dadaalkaaga haddaad samayso, Ilaahay kuguma qadinayo. Oo mid qoys iyo mid bulsho aad wadaan, bulshada sida loo dhaqeeyana marar badan baan ka hadlayay sida ay tahay inay ku hirgasho. Hebel weeye, waa nin fiican, ma jirto, kulli tuug weeye. Laakiin waxaa la rabaa xisaabtan iyo nidaam iyo sharci, sharci, xisaabtan iyo nidaam baa la rabaa. Ha yacni idinku ha noqonina dad wahsadoo laysiyo. Waa inaad wixiina og tihiin, waa inaad ku waktigiina ku deeqdaan, waa inaad lacagta bixisaan, waa inaad fikradaha keentaan, waa inaad volunteering iyo magaciisii shaqaysaan, waa inaad lug ku leedihiin meesha, si buuxda lugugu leedihiin. Waa inaad, ma garanaysaa, target iyo nidaam iyo xaggee gaaraynaa iyo xaggee u soconaa aad leedihiin. Laakiin makhaayadaan iska fadhiisanaya, waxaan rabaa nin kale inuu hawlahayga ii qabto, taasu ma dhacayso. Haddaad taa samayso, waad isgabta, adaa gabay naftaadii iyo reerkaagii iyo bulshadaadiiba. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay baraarugaan oo yidhaahdaan: dhibaatooyinkaan maxay inoo haystaan, seesa uga bixi karaa, oo ay qaadaan tillaabooyin runtii wax hagaajinaya oo waxaana ay uga bixi karaan. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada.
Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.